In maanta meelaha qaarkood ay ka jiraan colaado u dhexeeya beelaha Soomaaliyeed, taasoo aan isleeyahay runtii ma aha kuwa ka dhalanaya dadka deegaanka ee waxay xiriir la leeyihiin runtii, oo aan isleeyahay wax laga abaabulaya meelo kale oo dadka aan nabadda iyo deganaanshaha raalliga ka ahayn wax ay ka dambeeyaan ay u eg tahay, inkastoo aad wax loogu xumaado tahay in meelaha qaarkood colaad beeleed wakhtigan ay soo noqnoqonayaan. Shirkan waa runtii aad mid loogu baahnaa in la qabto waqti hore, laakiin sida hadda lagu bilaabtayna waxaa ka muuqata, ma arkaysaa, yididiilo weyn oo keenaysa hay-adaha dowladda iyo ururada bulshada sida iskaga kaashan lahaayeen waxya arrimaha la xiriira nabadeynta iyo isukaynta bulshada iyo, ma arkaysaa, dhinac kasta la isaga kaashan lahaa, hay-adihii dowladda haddii ahaan lahayd iyo ururada bulshada oo muddo dheer waddankan aad uga soo shaqaynaya bulshada dhexdeeda. Aad iyo aad, ma arkaysaa, waa mid loo baahnaa runtiina maanta u dhacay sidii, ma arkaysaa, loo baahnaa intii la sugayey. Sida ka muuqatay wasiiradii maanta halkan ka hadlay iyo dadka kale ee afkaartooda meesha ka soo jeediyey, waxaad u malaysaa in iskaashiga ururada bulshada iyo hay-adaha dowladdu uu yahay mid aan looga maarmi karin caqabadaha jira iyo sidii dalka nabad buuxda loogu soo dabaali lahaa, inaan looga maarmi karin iskaashi noocaas in la sameeyo. Waa run, waxaan ka mid ahay qurbajoogtii muddada dheer waddanka ka maqnaa, laakiin sanooyinkan dambe runtii aad ugu lug lahaa ka qayb qaadashada howlaha horumarinta bulshada. Markii aan imid 4 sannadood ka hor ilaa 5, waxaan arkay in, ma arkaysaa, ay fursadi jirto oo dadka baahi ah in dadkii muddada dheer kaga maqnaa waddanka ee shaqooyinka gaarka ah ka haystay adduunyadu in ay wixii ay ku kordhin karaan bulshadooda iyo dadkii ay ka soo jeedeen in ay waddanka gudihiisa ay ka qaban karaan. Runtii waa wax aad looga xumaado in muddo uu dalku hadda, ma arkaysaa, u jihaystay in uu ka baxo dhibaatooyin guud oo, ma arkaysaa, muddo dheer dalka iyo dadkaba haystay, in maanta meelaha qaarkood ay ka jiraan colaado u dhexeeya beelaha Soomaaliyeed, taasoo aan isleeyahay runtii ma aha kuwa ka dhalanaya dadka deegaanka ee waxay xiriir la leeyihiin runtii, oo aan isleeyahay wax laga abaabulaya meelo kale oo dadka aan nabadda iyo deganaanshaha raalliga ka ahayn wax ay ka dambeeyaan ay u eg tahay, inkastoo aad wax loogu xumaado tahay in meelaha qaarkood colaad beeleed wakhtigan ay soo noqnoqonayaan.
Wax ka ogow faa'iidooyinka qaadashada kaarka casriga ah ee IBS Classic Visa Card. IBS Visa Classic Card waxa uu haystaa ogolaansho caalami ah, waxa uuna kuu fududeynayaa inaad si fudud u maamulin karto lacagahaaga meel kasta aad joogtid si ammaan ah. Xilliyada safarkaaga ha ka walwalin qaadashada lacag caddaan ah. IBS Visa Classic Card waxaad ku isticmaali kartaa dunida meel kasta aad u safartid, adigoo lacagtaada kala bixi kara ATM-yada yaalla adduunka. IBS Visa Classic Card waxaad wax ugu iibsan kartaa suuqyada iyo dhammaan dukaamada caalamka. Sidoo kale wuxuu kuu fududeynayaa inaad wax ka iibsan kartid internetka. Ku horumari xirfadahaaga aqooneed oo wax ka bara internetka adigoo isticmaalaya IBS Visa Classic Card. IBS Visa Classic Card wuxuu kuu sahlayaa in aad lacagaha aad ka samaysa internetka ama kugu soo dhaca PayPal-ka ugala bixi kartid si fudud oo ammaan ah. Qaadashada iyo dalbashada kaarka IBS Visa Classic Card waa in ka yar 5 daqiiqo. Booqo xarunta kugu dhow ee IBS Bank.